Golaha Guurtida Somaliland ayaa cod aqlabiyada waxa ay ku ansixiyeen muddo kordhin 2 sano dhan oo ay u sameeyeen Golaha Wakiilada Somaliland, iyada oo muddada golaha guurtiduna ay hal sano ka dambayn doonto muddo kordhinta golaha wakiilada ay u sameeyeen. Fadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa ka soo xaadiray 71 xildhibaan oo ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golaha guurtida Somaliland uu ka kooban yahay. Muddo kordhinta golaha guurtidu ay sameeyeen golaha wakiilada Somaliland ayaa noqonaysa tii lixaad ee golahaasi loo sameeyo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa ansixinta muddo kordhinta ka hor waxa uu ka hadlay hawshii guddida talabixinta ay golaha guurtidu u xil saareen ee ku saabsaneyd hawsha muddo kordhinta.
Idinkii guddi aynuu saaray ballaadhan oo malaa nusba ah golaha soo 27 ma 30, guddi 30-a marka shir guddoonkana lagu daro, xogeeyaha guud marka lagu darana 31 miya waaya. Guddidii inkas muddana waa ku qaadanay, howlo kalena waynu dhex gelgelinay. Waxaan jec waaya aan isdhegaysano. Marka xildhibaanadii hadda waxaad maraysaan, waxaynu maraynaa 71. Waynu codkii baynu gelay 2 sannadood in lagu kordhiyo muddada xilka ee golaha wakiilada. Way safgaran waayahay. Inta soo jeedintaa ogolay gacanta taag. Waxaa oggolaaday 70, aniguna ma codaynin. 71-kaasaynu ku fadhinaa, sidaasuu ansax ku yahay kordhinta xilka golaha wakiilada oo 2 sannadood. 70 ba oggolaadeenna ma codayn, diidmana ma jirto, cidina kama aamusin. Maanta xilkii waa la gutay. Ahlan wasahlan, wabilaahi towfiiq.